Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Warku waxau idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in mar kale ay xoojinayso cadaalad darradii lagu hayay dadka laga tirada badan yahay ee loo yaqaano 0.5-ka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya mar kale ay aada u xoojinayso dhibaatooyin haystay dadka 0.5-ka ama beesha shanaad. Waxauna sheegay in cadaalad darradii ugu ballaarneyd ay ka haysato dhismooyinka dhanka maamulada, gaar ahaan kuwa degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa farta ku fiiqay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho uu sheegay in maamulo cadaalada aysan ka dhisnayn, dadkii xaqa u lahaana ay ku dhex yasan yihiin degmooyinkaasi inay xilal ka qabtaan.
Nin reer Baydhabaan ahay ama nin reer Afgooyaan ahay, federaalna waa dowladdii. Maxaa aniga nin gobollada dhexe ka maartay ee ku dhashay ii keenay, ama maxaa nin maartay ee ku dhashay maartay gobolka maartay ee kasii fog ee Soomaaliya ka baxsan ee aniga ee aan deegaankayga shaqo ku lahayn oo aniga sanka la iga gelinaya? Maxaa aniga loo soo magacaabaya maalin walba qofaan aniga aan garanayn iyo qofaan aniga aanan rabin? Dee gobolka Banaadir bay ka taagan tahay, meel kale iskama dhaaftid. Ya Xamar Jajabaa laysku haystaa, dadkii joogay ee ummadaas oo dhan ee fadhiday labada yaqaano guri guri maamul wax kuma laha. Boondheeraa ka mid ah, furkaan tuuraya, waa beri baa ka mid ah, Shims baa ka mid ah, Cabdicasiis baa ka mid ah. Xamar shalay muu dhismay ya.
Yaa ka mas-uul ah?
Ya waxaasoo dhan dowladdaa ka mas-uula, ayadaa ka mas-uula. Shacbiga waa inay Shingani waa la yaqaanaa dhaqankeeda iyo dadkii deganaan jiray. Xamar Weyn waa la yaqaanaa, Boondheer waa la yaqaanaa, waa beri waa la yaqaanaa, ma gartay? Haddana maamulka waxba kuma laha. See dadka confidence ku siinayaan? Tuugga see lagugu soo sheega? Maba ku aqaani aniga, adigaaba igu ah ma artay wax aanan garanayn. Waa la gartay, beri baan soo marnay marxalad Xamar koonfur iyo galbeed u qabsaneed, waa la isu garaabi karay waqooyi iyo koonfur oo aanan la isu geli karin, la isu mari karin, nin walba meel ootay. Hadda nidaamkeen ku shaqaynaynaa gobolkii Banaadir wuxuu xuquuqdiisa ku waayey ee la isku haystaa waxay tahay ninka uu qaylinayo, ninka laga qaylinayo waa isku mid.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya qeybo ka mid a degmada Afmadow ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamada Jubbaland ay ku wajahan yihiin deegaano ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xoogan ugu jiray, islamarkaana isku diyaarinayay Afmadow, iyagoo doonaya inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanada Shabaabku ay maamulaan ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada Jubbaland oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa laba jiho ka ambabaxaya degmada Afmadow, waxaana qorshahooda koowaad yahay sidii deegaanada hoos yimaada degmada ay ugala wareegi lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadibna ay ugu gudbi lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe oo intiisa badan Shabaabku gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor sheegay in Afmadow ciidamada diyaar ku yihiin, islamarkaana ay dhowaan la wareegi doonaan deegaanada Jubbada Dhexe. Ahmiyadda ciidamadan faraha badan Afmadow la isugu geeyey ayaa ah sidii ciidamadu ay ula wareegi lahaayeen degmada Bu'aale oo caasimad u ah maamulkaasi, waxaana duulaanku uu yahay mid siyaasadaysan oo ku wajahan maadaama madaxweynaha Jubbaland ay ku soo fool leedahay qorshaha diyaargarowga doorashada ee bisha Agoosto. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa gobolka keliya ee sida buuxda ay gacanta ugu hayaan Al-Shabaab, waana halka ugu badan ee dagaalyahanada Al-Shabaab iyo saraakiishooduba ay ku sugan yihiin, inkastoo dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland. Bangiga caalamiga ah ee Daryeel ayaa soo bandhigay hab cusub oo lagu magac daray Yeel App, kaasi oo fududeynaya dhammaanba adeegyada dadka bangigaasi adeegsada. Kan oo ah mid aada uga fudud qaabkii hore ee isticmaalka bangiga ayaa ah mid moobeelada iyo noocyo kale oo weliba Elektroniga loo adeegsan karo, waxaana bangigu uu doonayaa in adeegyadiisa uu ku horumariyo xilligan. Qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta bangiga Daryeel ayaana qeybaha kala duwan ee bulshada sharaxaad ka siiyey muhiimadda adeegan Yeel App uu leeyahay.
Xafladda furitaanka Daryeel Bank iyo mobile payment la yiraahdo Yeel. Daryeel Bank waa magac wax ku cusub weeye, laakiin Daryeel Bank wuxuu hoos tagaa Iftin Group. Waa bangi ka jira waddankeena hooyo, waa bangi ka diiwaan gashan, bangi ka diiwaan gashan waxa weeye Central Bank of Somalia. Wuxuu laamo ku leeyahay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna si digital ula shaqeeya xawaalad kastoo Iftin leedahay adduunka meel kastoo ay ka joogto. Haddaba taasi ayadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday inuu yimid waxa la yihahdaa mobile la yidhaahdo Yeel ama Yeel Payment, oo ah app cusub oo teknolojiyada casriga ah la jaan qaaday.
Yeel Mobile Payment waxa weeye, haddii aad aragteen, waa fikrad runtii ka soo dhalatay aasaaskeedu isticmaalka mobile paymentku wuxuu nagaga yimid dhinaca bariga fog. Tusaale ahaan, halkan aad joogtaa, wuxuu u shaqaynayaa mobileku. Marka waxaan leeyahay Yeel Mobile Payment, dadka qurbaha jooga xawaalada tegaysa, digital walletkaagiiba waxaa ku shubanaysaa, let's say, $500. Waxaa rabtaa marka inaad travel garaysid oo wadankii aad tagtid, Dubai baad sii maraysaa, lacagtaadii kugu jirtay walletka qaar ka mid a haddaad doonaysa inaad ku adeegatid, xawaaladaad tegaysaa, waxaa ka qaadanaysaa dirham, soo adeego, waa ka dhaqaajisay, diyaarad baa fuushay. Airportka Soomaaliya markaa ka degtid, fee baa la rabaa in lagaa qaado. Airportka laftigiisa QR codekii baa yaalla, waa marinaysaa, feegii baad bixisay. Taxigii baad fuushay, taxiga waxaa u saaran isagana QR codekii baa meesha ugu dhegan, isagana waa marisay, waa bixisay. Hodheelkii markaad tagtid, isagana QR codekii baa wuxuu yaalaa miiska u saaran, isagana waa bixisay. Marka adigii oo Maraykan ka tegay oo lacagtaadii jeebka ku wata, inay kuu sahlaanto meel kastoo aad maraysid, haddaad Dubai tagtid, haddaad Turkiga tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, inaad lacagta la bixi kartid, isla markaana markaa Afrika tido, Soomaaliya ugu horeysa, inaad wax ku gadatid bangigaaga aad jeebka ku wadato, aadan u baahnayn inaad nidaam kaleta martida ama lambar kale aad soo daysatid.
Yeel waa app ay Soomaali soo alifatay, isticmaalaysana. Waxaa ka heli kartaa Iftin Express, xawaaladaas oo hore u taqaaneen last probably 10 sano ka badan jirtay, iyo Daryeel Bank. Marka Yeelkaas waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga tari doono, specially annaga waxaa nagu kalifay inaan fikirkan keenno oo u baahan in la xuso. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay lacagaha marka aan xawaaladaha aruurinayno oo cash ahaan aan u qaadayno Soomaaliya. Waa la socotaan, bangiyadii baa nalaga xiray. Marka at least marka culays badan nala saaray, waa isku tashanay. Finallyna waxaan ku guulaysanay wax annagu aan leenahay fikirkeedii inaan isticmaalno. Marka appkan sidaas ku yimid, waan idinku soo dhaweynana. Asalaamu calaykum.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya, daawadayaal, istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.